Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo amar culus duldhigay xildhibaanadii diiday mooshinka ra-iisul wasaare Xamse, ciidamo hor leh oo lasoo bandhigay laguna soo bandhigay jidadka waaweyn ee Muqdisho, khilaaf hareeyey hoggaanka Damul Jadiid iyo wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkeenna. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay, Xasan Sheekh ayaa amar culus duldhigay xildhibaanadii diiday mooshinkii ra-iisul wasaare Xamse, xilli mar kale u muuqato in khilaaf hor leh ay duldhigayaan ama uu dul hoganayo Villa Soomaaliya iyo golaha shacabka. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey isbeddel amni oo weyn uu ka socday gudaha magaalada Muqdisho, haddana Villa Soomaaliya ayaa soo saartay amar cusub oo ka dhana ammaanka magaalada Muqdisho. Amarkan oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa loo soo maray booliiska gobolka Banaadir iyo madaxda gobolka, maadaama iyagoo ku shaqo leeyihiin. Balse arrintan xildhibaanada qaarkood ayaa si weyn uga hor yimid. Inkastoo villadu aysan carbaabin xildhibaano gooniya, haddana waxay u muuqataa in saf laga wada maray gebi ahaan xildhibaanada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wasiirada. Amarkanna waxa uu saameynayaa in wax hub iyo ciidana aysan magaalada ku dhex wadan karin ama xitaa ay jidadka xiran karin xildhibaanada. Villa Soomaaliya ayaa qorshaheedu yahay cadaadiska xildhibaanada mucaaradka ee Xamse muushin ka wada, balse aan loo dareemin ayaa la sheegay in amarkan wada saameeyey guud ahaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan dirbe waxaa ku hor yimid xildhibaano Damul Jadiid taabacsan, kuwaas oo sheegay in iyagu aysan ogoleyn in mooshin Xamse laga keeno, sababta loo duldhigay amarkanna aysan ogeyn, taas oo khilaaf iyo muran weyn ka dhex abuurtay Villa Soomaaliya. Haddaba aan eegno amarka cusub ee kusoo kordhay mas-uuliyiin dowladda ee ku sugan Muqdisho iyo saameynta uu ku yeelan doono. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa gebi ahaan mamnuucay in mas-uuliyiin dowladda ah ay danahooda gaarka ah isaga xirtaan waddooyinka muhiimka ah iyo goobaha ganacsiga caasimadda ee magaalada Muqdisho. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Macalin Mahdi, oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay in hadda kadib la aqbali doonin in mas-uul dowladeed uu iska xirto waddo si uu u fushado danihiisa gaarka ah, xilli muddooyinkii dambe uu reysanayay ammaanka magaalada Muqdisho. Dadyowga mas-uuliyiinta ee marka ay rabtaan in dukataan ka ganacsadaan ama dukaani ka ganacsadaan waddooyinka xiranaya, qof mas-uul ah ayaa waddada weyn Maka Almukarama iyo kuwa la midka ah inuu qof dantiisa rabaa inuu dukaan u galo u xirto waddada oo loo xayiro wiil iyo hooyo Soomaaliyeed oo shaqo u socota, aabbo Soomaaliyeed oo isaal u socda iyo gabar Soomaaliyeed oo ardayad ah in ay u xayirnaato qof dukaamaysanaya waa sharci darro, ayuu yidhi taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxa uu intaasi raaciyey, waa mamnuuc laga bilaabo maanta in mas-uuliyiin dowladda ay danahooda gaarka ah ay isaga xirtaan waddooyinka iyo goobaha ganacsiga, hubna ay la galaan isbitaalada goobahaas oo kala dhexaysa shacabka, ayuu yidhi. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in isbeddelka ku yimid amniga caasimadda ay qeyb weyn ka qaadatay wada shaqaynta ciidamada ammaanka oo markii hore meelo kala duwan amarka ka qaadan jiray, balse hadda hal meel amarka ka wada qaata. Wada shaqaynta ciidamada ammaanka oo gaab uu jiray, hadda hal meel ayay amarka ka wada qaataan. Madaxda qaranka uu madaxweynuhu ugu horeeyana waxay nagu hagayaan in aan la dagaalanno qawaariijta nabadda u diidan shacabka caasimad degan, ayuu yidhi taliyaha. Ugu dambeyntii, Macalin Mahdi waxa uu digniin kaba dambeysa u diray dadka qaarkood ee weli degmooyinka ku dhex wata hubkii la mamnuucay, kuwaasi oo uu sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Looma ogola qof qori wata oo aana ka tirsanayn ciidanka ee magaalada qori ku wata ee la qabto, sharcigaa la horgeynayaa oo qorigiisana waa lala wareegaya, ayuu yidhi taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Amarkan soo baxay hadda waxa uu saameynayaa gebi ahaan mas-uuliyiinta dowladda qaybahooda kala duwan, waxaana mas-uuliyiinta qaarkood dirba arrintan ay shaki weyn ka muujiyeen, maadaama amnigooda ay iyagu ilaashanayaan oo aysan jirin mas-uuliyad guud oo dowladda iska saartay badqabka madaxda iyo sidoo kale xildhibaanada dowladda Soomaaliya ka tirsan. Arrintan mar kale waxay zaxmad iyo buuq weyn ka dhex abuurtay Villa Soomaaliya oo si weyn loogu kala qaybsamay, taasi oo mar kale muujinaysa in xaaladdu faraha ay kasii baxayso. Kooxda maamulka ee Damul Jadiid ayaa hadda waxay qaadaysaa tallaabo kale oo marka lagu carqaladaynayo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah.
Balse si aan loo dareemin ayaa laga dhigay amarkan mid guud oo wada saameynaya guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda qeybahooda kala duwan. Waxayna u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo villaduba gadaal ay ka riixayaan wax walba oo quseeya amniga caasimadda, balse loo soo marayo madaxda iyo laamaha amniga ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, ciidamo horleh ayaa lasoo dhigay jidadka waaweyn ee caasimadda Muqdisho, kuwaasoo qayb ka qaadanaya amniga caasimadda. Magaalada Muqdisho maalmihii dambe waxay noqotay guri iyo ciidan. Boqolaal askar ah oo tababar kusoo qaada dalka dibaddiisa ayaa kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho. Jidadka waaweyn ee caasimadda waxaa la dhoobay ciidamo hor leh, kuwaasoo qayb ka qaadanaya amniga iyo xasiloonida shacabka caasimadda Muqdisho. Sidoo kale, dowladda federaalka ah ayaa ciidamo geysay goobo cusub oo Muqdisho ku yaala, kuwaas oo aysan hore u joogin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshahan ayaa lagu sheegay inuu yahay qorshe lagu xaqiijinayo ammaanka iyo xasiloonida caasimadda Muqdisho, si shacabka caasimadda ah ay u dareemaan nabad iyo deganaan. Ciidamada lagu arkay waddooyinka ayaa isugu jira military, booliis iyo nabad sugid, kuwaas oo si saf ballaaran ah u jooga kontaroolada iyo jagboontiyada waaweyn ee magaalada, xaafadaha duleedka magaalada iyo xitaa degmooyinka fogfog ee gobolka Banaadir. Tallaabadan ayaana ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa markan culays amni oo xooggan ay soo saartay magaalada Muqdisho, si shacabkan dhibaataysan looga dulqaado dhibaatooyinka amni darri ee la dalaadhacayaan. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Muqdisho tii hore ma ahan. Waxaa sii yaraanaya askarta hubka iska wata ee magaalada dhex wareegaya oo aan ka tirsanin hay'adaha amniga ah ee gobolka Banaadir iyo si guud dowladda federaalka. Dhinaca kale, khilaaf ayaa hareeyay hoggaanka Damul Jadiid, xilli lasoo sheegayo in isqabsiga iyo muranka kooxdaasi uu sii xoogeysanayo, bannaankana markan uu soo baxay. Kooxda ugu sarreysa ee Damul Jadiid ayaa lasoo sheegayaa xubno ka tirsan inay qaadeen tallaabooyin ay ku gudbinayeen ashtaka la xiriirta in dadka qaarkood ee xubnaha ka tirsan ay waxay doonaan ka samaysan nidaamkii dowladnimo ee dalka. Khilaafka kooxdan ayaa soo bilowday tan iyo markii bannaanka usoo baxay mooshinka Xamse Cabdi Barre, oo la sheegay in qeyb ay ka abaabulayeen xubno ka tirsan kooxda maamulka ee Damul Jadiid. Laba garab ayay kala noqon tan iyo markaas wixii ka dambeeyey, tan oo hadda la sheegayay in uu sii xoogeysanayo khilaafka, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna u muuqdo in sheedda uu ka daawanayo, halka dhan gaaran ah uga mahadcelinayo oo isaga taabacsan, fikir ahaanna kasoo horjeeda isla kooxda kale ee garab kale Damul Jadiid ah oo iyagu raba in Xamse meesha uu ka baxo. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Villa Soomaaliyana waxay sheegayaan in gebi ahaan hadday difaac kala jiraan mas-uuliyiinta sare ee Damul Jadiid, kuwaas oo kala gabasho ku jira, lana sugayo soo laabashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo furitaanka baarlamaanka isbeddel ka dhici doona. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.